Waxaana balaayo dhala, ilmahadaa soo dayacday, berri kuweygana saana uga tegay, bax waa buri markaa lugihii isku soo aruursaday. Inta markaa imaaday oo gurigii kaleeta imaaday oo ninkaan isbaranay oo yiri inaan ku guursadaa rabaa, faamiligaada si sharaf lah ugu tegayaa, guri waa kuu dhigayaa, raashin waa kuu dhigayaa, dhar waa ku siinayaa, fadhiga jiifka magaalada ugu qaalisan soo dhigo.
Maasha Allah.
Laakiin
Haya, waaba nin wanaagsan be, waaba nin wanaagsan.
Waxaasna inaa gala ma rabo. Waa kaasa arrimaheena. Annaga waa qabsanaynaa, laakiin adiga sidaas u noolaa jirta u noolaa, ma fahantay?
Maasha Allah. Ee naagaha ninka dilay hayaana, ninka wanaajiya ma hayaane. Ma iswaasha marka?
Qadroy, waxaan ku yiri lacag waxaa isiinaysaa, han ku dhahay lacag waxaa isiinaysaa ku dhaha $500. 500 sooriyo waay, ma fahantay? 500 sooriya uga qaaday. Waxaan dhahay ninka meel fog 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 aa iska soo meersanay, ma fahantay? Dhanka Etoobiya xigtaa iska soo meersanay, ma fahantay?
Haye.
Waan soo noqonay magaaladiina, isla waqti dheeraan soo galnay. Habeenkaas isma arkin. Habeenkii dambe uu ii imaaday, jalaqwalaqdeenaan samaysanay, cuntadiisi wixiisaan u sameeyey. Waxaan ku dhahay okay, aniga jiif iyo alaabtii iyo dahabkaygii wixiigaan u baahana. Okay, wuxuu dhahay Beri ii imaa buu dhahay, dukaankayga iguma beriyaa ugu imaa, dukaan uu lahaa, waa u dhaqnaa, lacag uu lahay, ma fahantay?
Fariid.
Qalabeerna dukaan uu ku lahay, business uu lahay, ma fahantay? Waa baxnay, nin oo alaabo jiifa sameeya uu yiri jiif wixii kaa anfaco ka dalbo.
Maasha Allah.
Alaab shan qaanad la dhihi jiray oo naag naag dhaaftay loo dhigi jiray oo alwaax ahayd aan dhaha alaabtaana u baahanahaan dhaha.
Maasha Allah, beri ayay oli jirtay aniga. Haye.
$170 ay noqoto alaabtii. Uu yiri gurigaada lagu keenaa, hadda miraayadaha qaado. Miraayadihiaan soo qaatay.
Maasha Allah.
Gurigaa lay keenay, daahminkii iyo shumicii iyo maacuuntii iyo waxaan u baahnaa iyo kuleelisooyinkii iyo wixii kaleeto waa soo gatay. Shantii boqolaan waxaan kusoo gatay xeragaan kusoo gatay, ma fahanti? Xerag markaan kusoo gatay, mayman u keenay. Marka mayman markuu u keenay, uu yiri joondal dahaba ka qaadoo dhah.
Dahaba.
Joondalkii ka qaada markuu i dhahay, aan waxaan qaatay 13 garaanaa qaatay.
Maasha Allah, maasha Allah.
13kii garaan waxaan qaatay koor weyn, dhago weyn, xeragiina waa hayay, ma ogtahay? Intaasay ii noqotay. Waa iska joogay, qudaartaydaa iska gataa, dhuxushaydaa iska xirtaa, biilkayga u siiyaa, wixiygan kala arus naaheedha dhiisha faqriga ama tuuraba naagtii kibirta iskala qabata, nin waa hesha waatana.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhahay hilib cunoobaaba bilaabab awal goob hilibaa karsan jiray iyo laba cadoo bocora iyo saddex xaboo yaanyaan dherega ku ridi jiray, ma fahamti? Waaba aniga baba alxamdulilah. Islaam marka waxaa jirta ayeeyday eh, hooyaday eedadeed eh oo faamiliga iigu naxariis badneed, hadda America gashay, contact ma lihin. I know inay daawato waa laga yaabaa, abaalaa horta u hayaa. Marka ninkaas ismehersanayno maalin ka horreysay ay waxay isoo siisay, Qadroy, kiilo beriisa isoo siisay, ma fahamti? Inta salaan ugu leexday. Marka markaan tago waxaan samey jiray, markaan yaraayna waa la noolaa jiray oo dee anigu waan ku sheego anigu ii duceys.
Waa Kaga fujisay, wallahi waa kaga fujisay.
Ii duceys, waa gaga fuji, way sheegi jirtay. Markii dambe ninkii Boorama kusoo waxbarto, macalin kaalo arooka wuxuu noqday haayad oo wuxuu u noqday injineer ya ay i dhaqaalaystay oo gabadhiida ugu yar Caasho markaan dhalay ya Caasho markaa umul iiga darneed ma arkin, rafaad iyo gaajo ya umul iiga darneed ma arkin.
Alxamdulilah, Ilaahay ninkaas jannada ha geeyo.
Ninkaas horta Ilaah horta u naxariisto.
Goormuu dhintay markaa ninkii? Goormuu dhinta?
Nololkii ahaad oo igeli doolarka saas, 100-ka doolar, 50-ka doolar, 300, kistanka maalinta kalbe saas oo doolarka ii sii jiray, ma fahamtay? Adna soo wixii shuubaa ku dhashay. Okay, maxaa sameeyey mataqaana? Marka waxaa dhacday, ilaahayo, ilaaho wiil ii dhashaa, ilaaho naagtan wiil ii dhashaa, ilaaho wiil ii dhashaa, uuraa yeesha farxad meel isgeeyo, uuraa leeda, uuraa layga soo sheegay. Markaasaa wiil dhalay. Ilaahayaa yacni hadalkiisa daktuu yiri. Wiil markaan dhalay, wiilkii hadda Cabdiraxmaan kaal biyaa ii doon dhahay waa wiilkii.
Maasha Allah.
Markaan dhalay umushaan ka baxay. Umushii markaan ka baxay, 3 bil markuu joogo haddana uur kalaan qaaday.
Maasha Allah.
Gabadhii Uurkiyaa ku xanuustay, kool baa igu dhacday, burkeeto, difaacayga dhan waa yaraaday. Dee garab ma haysto, walaal ilama joogo, hooyo ilama joogto, cid maaragtaa dareemaysa ilama joogo, ilmihii way ugu badan yihiin, xaaladii wasi waa iska adkaatay.
Waan ku dareemi karaa daa.
Waxlaana ku dhacday, asigiina waxlaana ku dhacday. Waxaan samey jiray inta hayadahan kaar ka soo qaado, inta ku orod, waxaan ku dhahay inta ku orod, hay waririntaan gad, inta ku orod, nolosha anaa maarey jiray, waa carari jiray cagaha dhulka ma dhigi
Fariid baa tahay, fariid, fariid, sax.
Waxaan ku dhahay katiinka gad, dhegta gad, markaa iska yaab wixii adigu dib aan u cuncunay, ma fahanti bas.
Maasha Allah.
Anoo jecel aan maalin aan isku dhacno, marxaa iskugu dhacno wax kale maa, naagtiisa weerar igu soo qaaday, maqash weerar markay igu soo qaado.
Oo ninku naag baabu lahaaba?
Naagow labo aan lahaa, mid horta waa furiye. Dilay walaalkiisna kor uu iga dilay, ma fahanti? Naagta kale u danaaninaya waa uqdada, markaa reerkaas uqdada u hayo horta meeshaas ka uqdad waa uga haya bas. Waxaa la yidhi gabar dileeno la dilaayo, annaga firiyo farac uma lihin meesha gabadha shala dagaal ku galays, gabadheena ma uu malaynayn, waa fadhina meesha garan ku joognay, dhahe odayaasheeni yaa xaali xumeen oo meesha lagu dhiibay Suuriya, odayaasheeni la dhahay raaligelina la sameeyey bas. Ani reerkaada iska dhaqaala, waa kugu duceyneynaa. Okay, ninkaa maba rabaa dhahay, nin walaalkiis gacan saara maba rabaa dhahay, waa diidaba bas. Adiga buuqbuuqii wixii aan ku kala tagnay, haddana sii waaweynaa alaabteydii wixiyga inta aruursadaan baawar ku dhacay, yey Gaalkacyaan aaday, waa guuray.
Ee ma ku furay markaa?
Waa ifuriyahaa, waa ifuriyahaa, Gaalkacyaan aaday. Gaalkacyo markaa aado soo waxaan kugu yiri lambarkaada walaha ayadoo wax diiwaan gelinayso, lacaga qorayso baa kuu qoray si uu ugu soo galgalo ugula hadlo.